Dabcan, sidaan warbixinadeennii hore idinkugu sheegnay, marka sirdoon la shaqaalaysiinayo oo wakiil ama basaas laga dhigayo, badanaa waxaa lasii dabadhigaa basaasiin kale si loo xaqiijiyo xogaha uu soo gudbinayo. Ujeedkuna waa in marka hore la xaqiijiyaa in wakiilka cusub uu si dhaba ula shaqaynayo iyaga ama inuu laba kaar la yahay. Dabcan, Ramsi marka howlgalkii koowaad waa uu ku guulaystay, isagoo u shaqaynaya dadkiisa iyo dalkiisa. Dhinaca kalena waxa uu kasbaday sirdoonkii gumaystaha. 2 maalin kadib sargaalkii ayaa fariin kale usoo diray, waxaana usoo qoray fariin ahayd: "Saacad kadib waa inaad baxdaa, waxaad tagtaa dhismaha dunsan ee ku yaalla halkaasi, gudaha u gal, goobta qashinka lagu guro agteeda waxaa taalla bacmadow, adiga oo aanan furin, labada dhinacna aadan eegin, soo qaad, kadibna tag gurigaada." Wuu yaabay, indhaha ka soo haray. Wuxuu istiri, sheekada markaan xogaa way ka yara weynaan rabtaa, keliya inaad wax soo sheegto. Ramsi isla markiiba wuxuu wacay sargaalkii dhinaca ammaanka ee xarakada, waxaana u sheegay fariinta loo soo diray iyo meesha loogu tilmaamay bacmadowda, kuwaasoo iyagana si degdeg ah goobta ugu diray qaar ka mid ah xubnahooda si ay meel sare ay kala socdaan wax walba, sidoo kalena ay qabtaan xubnaha kale ee suuragalka ay tahay inay Ramsi dusha sare ay kala socdaan, sida iyaga ay samaynayaan oo kale. Ficil ahaana, 15 daqiiqa ka hor xilligii sargaalka uu amray in Ramsi goobta uu tago ayaa waxaa tagay wiil dhallinyaro ahaa oo wata bacmadow. Gudaheeda waxaa ku jiray aan si fiican loo arki karaynin. Meeshii loo tilmaamayay Ramsi ayuu dhigay, kadibna wuu isaga dhaqaaqay. Balse wax yar markii uu socday uu ka fogaaday goobta uu bacda uu dhigay, waxaa qabtay dagaalyahanada muqaawamada ka tirsan oo dusha sare kala socday dhaqdhaqaaqa goobta, kuwaasoo isla markiiba ula dhaqaaqay goob qarsoodi ah. Baaris iyo su'aalo weydiin ah oo deg deg ah ayay ku sameeyeen, waxaana u caddaatay ninkan inuu basaas yahay oo la shaqeeya sirdoonka gumaystaha. Sidoo kalena Ramsi waxa uu tegay goobtii sargaalka uu ku amray inuu tago, waxaanuu ka soo qaatay bacdii madoobeed oo halkaasi lasoo dhigay. Waxa uu la tegay gurigiisa. Markii uu furayna waxa uu ku arkay lacag gaaraysa 100 shekal, yacni lacagtii Israa'iil oo 100 ah. Ramsi aad ayuu u farxay markii lacagtaasi uu arkay. Mana ahayn inuu ku farxay lacagta 100-ka shekal ah, laakiin wuxuu ku farxay in sirdoonkii Israa'iil iyaga ay shabaqa ay ugu soo dhaceen, ayna ku kalsoonaadeen inuu la shaqeeyo. Howlgalkaasi kadib Kabtan Fu'aad wuxuu go'aansaday marka in howlgal labaad uu u diro Ramsi, waxaana u soo qoray fariin kale oo ahayd: "I dhegaysa Ramsiyow, waad og tahay inaad noqotay nin aan ku kalsoonnahay, waxaad noo tahay garabkeenna midig ee marinka Gaza. Waxaad soo raadisaa wiil dhallinyaro ah, maskiin ah, caawimaad u baahan, islamarkaana ka tirsan xarakooyinka hubaysan oo marinka Gaza ka howlgala." Ramsi marka sidii caadada ahayd laguna ballamay, durbadii fariintii wuu sii gudbiyey. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso marka halkuu fariimaha ku gudbinaya, ma isla telefoonkiisoo suuragal ma in lala socdo fariinta? Durbadiib wuxuu u adeegsanayaa telefoon kale, iyo mararka qaarkiina waxaa laga yaabaa inuu lugtiisa ugu tago hogaanka xoogaga ugu sarreeya. Intaa kadib marka sarkaal xoogaga ka tirsan ayaa waxa uu ku yidhi: "Waaba fursad kale oo dahabi ah, mar haddii aysan haysan yani ama aysan kaa dalban shakhsi cayiman, waxaad soo siisaa nambarkan aan kuu soo diri doono, una sheeg inuu yahay wiil dhallinyaro ah oo yani tagaasida reerkiisa ugu xamaala, aadna u dhaqaala yari ay u hayso." Laakiin Ramsi oo sidaan aan soo sheegnay la siiyey tababar aad u sarreeya, si aan looga shakinna aad loo soo tababaro markii hore, ayaa sarkaalkii fariintii ku celiyay, wuxuuna qoray sida tan: "Kabtan Fu'aado, i dhegayso, dhowr dhallinyaro ah ayaan hayaa, laakiin ma garan karo midka aad doonaysaan iyo sifooyinka laga rabo. Si aan idinkugu kala saara, ii sheega yacni hawsha laga rabo inuu qabta ninkaasi." Kadibna jawaab ayuu ku soo celiy, wuxuu yidhi: "Wow, hadda ayaan isla shaqayn karnaa oo aad u eg tahay nin aad ii fahmi karaa. Keliya waxaan kaa rabnaa inuu noqdo indhe-indheeye ka howlgala aaggaasi. Keliyana wuxuu soo gudbin doonaa howlaha iska yaryar ee aad ka soo gudubta adiga. Howlo kale oo muhiim ah ayaan kuu diri doonaa wixii hadda ka dambeeya. Una sheeg qofka aad noo soo xulayso in mushaar fiican aan u qori doonno oo bila ah. Yacnii adigaan kaa doonayna waxaan inaad soo dabto." Iyagu marka intaas way og yihiin oo caqliyaro ma hayso, way og yihiin inuu yacni keeni karayo xubno kale, sheekada ay baahi karto. Laakiin dhinaca kalena iyaga ninkan way tijaabinayaan inuu dhallinyaro kale qori karayo, waxayna dusha sare ka raaciyeen isaga laftirkiisa basaasiin kale oo dhaqdhaqaaqiisa la socota. Isagana wuxuu ku dadaalayaa labada dhinac inuu isku hayo. Marka halkaas markay sheekada marayso, xogaga iska caabinta ayaa waxa ay barteen qaababka iyo farsamooyinka sirdoonka gumaysta ay u qortaan basaasiinta iyo wakiilada kaga howlgala gudaha magaalada Gaza, iyo sida ay u dooqdaan shaqsiga ay shaqaalaysiinayaan. Waxaa kaloo ay halkaas ay ka garteen howlgallada koowaad ee loo wakiisho basaasiinta cusub.
Iyo sida si tartiib tartiib ah looga dhigo basaasiin khatar ah oo in badan shaqayn karaysa. Dhinaca kale, xarakada halkaasi ayaa waxay ka bilaabeen marka inay dadka ay wacyigeliyaan, kana wacyigeliyaan dhagarta ay adeegsadaan sirdoonka gumaystaha, iyagoo warqado yaryar oo wacyigelin ah iyo digniinna u qoray, mararka qaarkiina si joogta ugu daadinaya xaafadaha magaalada Gaza. Digniintaasi waxaa ka mid ah in haddii uu la soo xiriiro ama fariin uu usoo diro nambar aysan aqoonin, in si deg deg ah ay ula xiriiraan xafiisyada laamaha amniga. Muddo kadib marka labadaasi howlgal markii Ramsi uu sameeyey, markaan Ramsi wuxuu noqday wakiil lagu kalsoonaan karayo. Fu'aadna wuxuu u diray fariin kale, waxaanuu ka dalbaday howlgal aanan caadi ahayn kana culus labadii howlgale ee hore. Waxa uu yidhi: "Waxaan kuu soo dhiibayaa qalab aad u yar, waxaadna dhigtaa meesha aan kuu soo sheegi doonno marka aan qalabka kusoo gaarsiino." Ramsi islamarkiiba wuxuu fariintii gaarsiiyey laamaha amniga ee Ciisediin Alqasaam, kuwaasoo sheegay inay tahay fursad kale oo dahabi ah marka qalabka uu soo gaaro oo keliya kow inuu iyaga u keeno si ay u ogaadaan waxa uu yahay, sida uu u samaysan yahay iyo howlaha uu qabto. 3 maalin, 4 maalin kadib, markay xaajadu sida ay tahay oo ninkan kor uu hayo isleeyahay goormaa lagu soo wici doonaa, ayaa Ramsi waxay fariin kaga timid Kabtan Fu'aad, waxaana u qornay sida tan: "Maalinta beriyaha saacaddu markay tahay 6da subaxnimo waxaad tegaysaa dhismaha ku yaalla halkaas iyo halkaas. Waxaa dhismahaasi ku dhex yaalla dhagax weyn, hoostiisa waxaa ku jira kiish aad u yar. Soo qaado, ha furin, keliyana waxaa dhigtaa meeshaasi," yacni goob cayiman oo loo tilmaamay. Ramsina goobtii ayuu aaday, waxaan uga sii horreeyey oo isaga hortiis daqiiqado ka hor goobta tega xubno ka tirsan muqaawamada si ay gacanta ugu dhigaan basaas kale oo ugu yaraan howshan loo soo wakiilan karayo. Isla howlgalkani laba faa'iido ayay xogagu ay ku heleen. Waatan koowaade, waxay barteen wejigiisa basaas kale oo qarsoonaa, markaasina ma aysan qaban si aana looga shakin Ramsi. Waa marka labaade, waxay heleen qalabka sirdoonka Israa'iil u adeegsadaan howlaha basaasnimada si ay u daraaseeyaan, wax badanna ay uga ogaadaan. Basaaskii horena waxay xogagu ka shaqeeyeen, inkastoo masiirkiisii halkii ku dambeeyey xog badan aan laga hayn, waxay kasii shaqeeyeen inay isagana laba kaara ay ka dhigaan, sababto haddii la waayo sheekada way fashilmaysaa. Ilaa Ramsi ilaa iyo yani meel sare ayay soo gaaraysaa. Basaaskii kow baan ka hadlaynaa ee u keenay dhaqaalaha. Ficil ahaanna Kabtan Fu'aad wuxuu Ramsi uu ka dalbaday qalabkan inuu ku dhajiyo guri ay deganaayeen xubno ka tirsan muqaawamada, balse saraakiisha ammaanka ee muqaawamada oo ka tashaday sida ay ka yeelayaan arrintan ayaa durbadiiba bilaabay inay guriga si qarsoodi ah oo tartiib tartiib ay kaga saaraan xubnahooda muhiimka ah iyo dhammaan wixii dukumentiye yaalay. Waxaana Ramsi ay u ogolaadeen in uu markaasi kadib uu ku dhajiyey qalabka, sidii lasoo farayna uu sameeyo. Sidii ayuuna sameeyey. Intaasi kadib Kabtan Fu'aad ayaa mar kale waxaa soo wacay Ramsi, waxaana u sheegay inuu helay xog sheegaysa in deegaanka ama xaafadda Zaytuun laga furay tunnel cusub ama yacni dhulka hoostiisa, sidaa daraaddeedna uu ka doonayo in halkaasi uu booqdo oo uu usoo gudbiyo dhaqdhaqaaqa meeshaasi ka jira. Qalabkii goobta lagu dhajiyey iyo xogtii lagu helay iyo in Israa'iil duqaysay in kale iyo inay ka shakiyeen maadaama xubno badan meesha ay ka baxeenna faahfaahin lagama hayo. Ramsi isagana isla markiiba xogtii wuxuu gaarsiiyey laamaha amniga ee muqaawamada. Sargaalkii hogaaminaya marka wuxuu ku yidhi: "Waa sax, waa uu jiraa godkaasi, laakiin hadda ma adeegsano, laakiin maadaama xogtaas ay heleen waxaan u ekaysiinaynaa inaan isticmaalno oo kale." 2 maalin kadib xubno ka tirsan unugii qaabilsanaa dhismaha iyo ilaalada tanalada ama godadka magaalada Gaza ayaa isla goobtaasi gaaray, waxaana ay bilaabeen inay nadiifiyaan godka si ay ugu ekaysiiyaan in muqaawamada isticmaalayso. Sidoo kalena gebagabadiisii waa ay miineeyeen, wayna ka dhaqaaqeen. Ramsi isagana inta hawshaasi ay socotay wax jawaaba kuma uusan celin Kabtan Fu'aad. 3 maalin kadib ayuu wacay, waxaana u sheegay inuu xog ku soo helay godkaasi iyo halka uu ku yaallo, balse uusan u dhowaanin maadaama uu ka baqayo in la qabto ama laga shakiyo. Kabtankii sheekadii ayuu mar kale aaminay, wuxuuna halkaasoo u diray diyaarad nooca darooniska ah oo wax basaaso, taasi oo dhowr duulimaad ku dul wareegaysay gudaha godka. Islamarkaana waxaa loo diray guuto ka mid a ciidanka kumaandoska ee gumaystaha si ay u burburiyeen godkaasi. Waa ay baxeen, goobta oo dhanna way hareereeyeen, qaar kalena gudaha ayay godkii ay u galeen. Markii ay gaareen bartamaha godkana waa la qarxiyey. Howlgalkan dhan wuxuu qaatay 2 daqiiqa. Marka askartii gudaha u gashay godka midna kama uusan badbaadin, dhammaantoodna waa ay dhinteen. Kuwo kale oo ilaalada ka hayana waxaa la sheegay inay goobta isaga baxeen, inkastoo markii dambe hay-adda sirdoonka gudaha ay ogaatay inuu si rasmi ah basaas laba kaarla u ahaa ninkan oo iyaga qiyaameeyey, haddana kuma aysan guulaysan inay qabtaan ama ay dilaan. Welina wuxuu ka tirsan yahay saraakiisha xoogaga iska cabinta ee Xamaas.
Warbixintanna waxaa markii dambe bannaanka soo dhigay oo daabacay wargeeska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo oo Israa'iil laga leeyahay.